TPLF garab siiso. Wuxuu leeyahay dagaalku wuxuu noqon karaa midna lagu shaqoolay oo dowladnimada dalka lagu burburiyo. Marka TPLF wuxuu diray baa la yidhi odayaal culimaudiin muslimiin aha iyo kuwii kaniisadaha yaa loo diray kristanka baa la yidhi, si ay u dhahaan Ethiopian baa tihiin, dalkan idinkaa badbaadin jiray. Oo Abiy khayaanadiisa wuxuu isticmaalaya in la sasabo Tigrayga oo loo dho dalkan idinku inii baahan yahay, idinku baa badbaadin kara, maanta waa maalinkiini, Abiy wax walba diyaar iniila yahay. Laakiin waxaa way ku gacan saydhaan.
Nimankan dee waa og yihiin Abiy Axmed balan mala waxa martiqaad waxa odayaasha martiqaada usoo dira halkaas wax micnay sameynaysa male. Dhowr sano ka hor balan la galay TPLF uma sameynin, Soomaalida OLF oo la galay uma sameynin, cid kale wax u sameynaya ma jirto. Waa nin beenaala ah, waa la ogyahay. Marka maanta hadduu yidhahdo culeyskan nabarkan ha iga foqo, nabarkan ha iska daweyna hadduu yidhahdo, cid ka yeelaysa male. Labada nabarba waa lagu haynayaa, dagaalkuna wuu ku soconayaa. Eritrea iyo TPLF na waxba kale ma ahba, waa dad isleh oo isku Tigraya la yidhaahdo oo isku nolol ah, isku qoomiyado ah, meelna kasoo wada jeedo. Saan aniga aaminsanaha marka uguma neefin doonaan inay diidaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah gaala god ugu jiray garweyntiisa ayaa maqli jiray. Hadda ninkan godow ku jira Abiy Axmed. Haddii marka qolo kamid a ay tirahda annaga u tanaasulayno si waddanka loo difaaco, dee markaas dhiiqay noqonaysaa Abiy Axmed waxaa Ha, fursadoo helayaaba.
sii dheerisanaya.
Laakiin hadda Eritrea waxay markay dagaalka saas isu galaan iyo nimankan ay yidhahdo Ethiopia, waxaa durba diyaarsan oo heegan ah 600, 700 oo kun oo ciidan ah oo Tigray ah ayaa diyaarsan oo rabo toos in Addis Ababa u galaan. Marka Abiy Addis Ababa la wareegaanba Abiy markay waa qorshe degsan, ciddii la magacaabi lahaa iyo ciddii Abiy Axmed lagu bedeli lahaa wax dhanba waa u diyaarsan tahay.
Addis Ababa la wareegaan.
Marka saan is leeyahay Abiye waxba uma yaalaan, waqtiga iska dhumina dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Iyo ciidamada weyne is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qaraxi kara. Ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya xaalkooda ma sahlana. Kuwa TPLF na gudaha waxay ku jiraan gobolka Canfarta, waana xiisada marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareer karta. Saacad saacadda ka dambeysana isbeddel weyn ayaa dhacaya oo ka imanaya furmaha hore ee dagaalka. Ee dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo oo isla gobolkaasi ka soo wada jeeda. Magaalada Shilaabo ayay ku dagaalameen deegaan ku dhow halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Weli xaaladdu ee fare kama qodno, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysa. Arrintan ayaa caddaynaysa inuu amniga deegaanka Soomaalidu uu faraha kasii baxayo, hubkuna uu galayo xogag aan sharciga ilaalinayn iyo gebi ahaanba dowladnimadii iyo maleeshiyadii oo noqonaysa dowladda ka wada tirsanaa oo beel ahaan sulays. Balgooni aan weydiinaya gooniw, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa maamulkiisu inay aada u jilicsan yihiin, inayna security iyo amniga deegaanka ayna aada u adkeynin baad moodaa, inkastoo maalmahan ay shirar wadaan ciidan oo saraakiisha ay kulamo u socdaan. Haddana waa markii ugu horreysay ciidan ka wada tirsan dowlad deeganka Somalida oo maleeshiyada la dhaho inay wada dagaalamaan oo wax iska dileen, haddana ay is hor fadhiyaan bale laba nin ay horjoogyaal ka kala yihiin, labada nin oo isla gobolka Qorraxay ahaa. Arrintan waxaa laleeyahay dadka deegaanka Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay wax dhagooda ku cusub waay inay laba ciidan oo dowladda mushaar ka wada qaata islaayaan. Marka ma la dhihi kara deegaanka Soomaalidu qudhigiisu Etoobiya hadday maanta xabad isku bilowdo asna laba beelbeel bay isku leyn doonaan?
Wallahi horta shidow, dowlad deegaanka inay mar intaasoo mar ay ka dhacday in Liyu Police ay qabiil oo kala saftaan, isdagaalaan, marar badan ay dhacday, hadda keliya maahin, laakiin waxaa la isleeyahay
hore umaarag baa iyagoo isleynaya lama arag liyu dhexdooda.
Marar badan ay islaayeen, waxay isku laayeen xataa meesha leela City isku laayeen, meel kale waxay isku laayeen oo maxaa la dhahaa nimanka muqaabalka la yirahdo meesha degaan.
Saraakiil bay ahaan waxay isku leynayeen amar.
Ha, amar ka soo baxay isku laayeen. Mar kalena waa islaayeen oo dhanka iyo ay ogaadeenka dhexdooda meela isku laayeen jirto oo dad iska dilaan. Marka saa aniga aaminsanahay, mar haddii ciidanka qabiil soo dhex galo dhibaata imaanayso. Midda kale, dadka maleeshiyaadka la yidhahdo oo beelaha way hubeysan yihiin, ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan, si walba way u hubeysan yihiin, mar walbana is ugaarsanay. Hadda waxaan arkaynay maalmo dhaweeto ayadana kuwa xadka cawda kasoo tilaabay oo dad soo dilay, kadibna kusoo laabtay meesha. Hadda marka dagaalkaasoo kale dhib uu keeni karaa oo dad beelo ah oo isdegan oo daris ah oo walaalo ah oo daaqsankii wixii ka dhexeeyo inay isdilaan, haddana dadkii qabiilka ugula kala saftaan ciidamada iyo Liyu Booliska iyo dadka maleeshiyada, dhibaatay keenaysaa. Waxyaabaha ee ka dhacay Dacwaale iyo meelo kale oo hadda ka hor aan xasuusano ayay ka mid tahay. Marka ani waxaan aaminsanahay in Cagjar uusan xakameyn karin arrintaasoo kaleet, sababtoo dad qabiila oo hubeysan oo qabiil isku ugaarsanayo lama xakameyn karo, laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu xakameeyo arrinta, maxaa la yidhaha, sidii loo nabadeyn lahaa aagaas oo ciidamo loo diro oo la yihahdo idinku oo qabiil ahayn dhexdhexaadiyo, dadkaas u sheega oo heshiis dhexdhigin oo dhexdhiga mogiye, si kale kuma dhexgeli karo. Dadkan qabiilkana baadiya iska ugaarsadaan, ciidanna inta badan magaalada iyo jidadka joogaay, baadiyaha ma tago. Marka saan aaminsanaha qabiilka Soomaaliya iska daya dhibaatada. Soomaaliya hadda dagaala qabiil abir iska dhigay oo dagaal socdo, meel kasta dagaala ka socdo oo qabiilaadka isku ugaarsan, ama dowlad deegaanka ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ahaatee. Marka ummaddan balaaya isku darta lama garanayo, wax ka dhexeeya lama garanayo, maalin walba xabad socotaa markaas dad Soomaali lagu dilayaa, waana waqtigii aakhir zamaanka. Ilahi waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya qalbiyada isku hagaajiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gargaar deg deg ah oo dadka gaajada iyo macluushu ay ku habsatay abaaraha ee gobolka Awdal Inay gargaar deg dega gaadhsiinayso. Sida wadaogsoontiin, Awdal waxay ka tirsan tahay maamulka Somaliland ee 34 sano goonigosadka u taagan, weli aan ogolaan inuu Soomaaliya dib ula midoobo. Somaliland sidaan ugu ogsoonayn, Laascaanood baa ka goday oo SSC Khaatumo. Haddana waxaad moodaa dowladdu Awdal baan wax gaadhsiinayna hadday tiri, meel bay wax ku ogtahay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, golaha wasiirada ayaa maalnimadii shalay ka fadhiistay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku amray baa layidhi inay golaha wasiiradu ay u garmudaan Awdal. Awdal sidaan ogsoonay Hargeysa ay hoos tagtaa. Sidee loo geynayaa? Dowladdu ma meel ay cid taabacsan ay ka taliso oo wax la geen karaa jirta?
Walaa horta dowladda Soomaaliya mar walba waa dowlad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, qaab wax lagu geyn lama weyn karo. Laakiin dee Somaliland hadday tirahdo gargaarkan looma geyn karo dadkan oo abaartu hayso, qaabdaray noqonaya. Sababto marka suuqa Waahayn oo gubtay magaalada Hargeysa, waa ogtaha Soomaaliya 11 milyan iyo bar ayay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya, saan xasuusano. Marka waxaa loo baahan yahay in marka la yidhahdo siyaasiga uu qaadanayo lacagta oo asaga lasoo marsiinayana waa xalaal, marka shacabka loo geenayana waa xaaraan, taas dhibaatay noqonaysaa. Waxaan aaminsanaha marka in xag dhaqaale iyo xag lacag iyo xag maxaa la yidhahdaa raashinba loo geyn karo reer Awdal State, la gaarsiin karo. Xildhibaanaha ugu jiro federaalka, dad badana waxaa la yidhahda oo ganacsataha jirto oo gaarsiin karo. Ganacsata halkaas wax ku lahaa wax loogu dhiibi karaa oo la dhihi karaa raashin qaybe, lacagta inta loo diro, wax si walbaa lagu caawin karaa. Marka dowladda wasiirada ku amartay in arrintaas laga shaqeeyo, dhaqaale la aruuriyo, dadkaasna la caawiyo, waana arrin wanaagsan. Midda kale, maamula loo sameynaya, waxyaabo kalena waa maqlayay oo haddii dadkan marka iyaga naftikooda waa xanaaqsan yihin, waxay leeyihiin annagu Isaaq intaan Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Isaaq laanaha jiro, suuragal maahan, intaa ka badanna ma adkeysan karno inaan iska celin dadkaas amaan ka go-naan doonayna. Marka ayaga naftigooda qayladooda baraha bulshada 24 kasoo baxayso. Marka xaaladda Awdal sidoo isbedeli kartaa saacad kasta shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Hay-adaha amniga ee SSC Khaatumo waxaa lagu wargeliyey inay heegan buuxa galaan 24-ka saaca ee soo socda, dagaal laba weji ahna uu iman karo oo ka kala imanaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan ogsoonahay Siciid Cabdullahi Deni inuu ololo wado oo ilaa Boosaaso uu tegay maalnimadii shalay, saraakiisha uu la kulmay. Puntland ay qaadacday waxa ka socda Laascaanood. Sidoo kale Somaliland iyadu horey bayaan u ogolaynba wixii halkaasi ka socday. Reer SSC ma weerar bay ka war heleen?
Wallaahi hadda waxaa arkaya warbaahinta SSC Khaatumo lagu qorayo 48 saaco soo socota isha ha koreyso, ciidamadu heegan ha galaan, jiidaha hore iska xaadiriyaan. Marka way dareemeen, kolba waxbay dareemeen. Dadka waa dad isyaqaano, isdhalay oo xogo badanna kala haysto. In ciidamo la diyaariyey oo soo weerari karaan way jirtaa. In ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo gobolka Bari gaaray una sii gudbi doono sida la sheegay Dhahar iyo duleedkeedana, xataa waxaa la sheegay inay dhici karto oo ciidamada uu dhiirigeliyo si loo weeraro maxaa la yidhahda nimankaasi Maakhir State. Qorshahaas wuu jiraa, waana Siciid Deni inuu tuuto xiryaha la yidhaha oo jiidaha hore dagaalka ayuu ku sugan yahay. Calmisgaad uu ku hormaraa, markuu Calmiskaad kasoo tagana wuxuu aadi doonaa meesha la yidhaahdo Maakhir State ayuu aadi doonaa. Dhanka kale, Somaliland ayada naftigeeda Ceere Gaaba iyo duleedkeeda dhaqaaq ka wadaa, dhaq aada u weyna weli wadaa meesha la yidhahdo Masagan iyo aaga maxaa la yidhahdaa Dibqarax iyo dhulkaas ayay ka wadaa. Waana meelaha markaas laga baqayo inay Ceerigaabo inay ka difaacaan ay ayagu rabaan. Marka xaalku ma sahlano, dagaal weyn halkaas kasoo socdo. SC na waxay sheegtay in jiidaha hore lagu laabto, ciidamadu heegan galaan, 48 saac soo socotana ishu ay koreyso. Marka ciidamo tiro badan oo loo diray dhanka iyo waxaa arkay Xingalool iyo Baran iyo loo diray oo ay u dirtay maxaa la yidhaha SSC Khaatumana waa arkaynay oo ayaga naftikooda heeganka qayb ka ah, saanad militarina ay ku jirto. Marka waa arki doona sidoo meesha ku dambeyso gobolada Sool iyo Sanaag, xaaladdu aad ay u kacsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiya. Gabi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.